Deegaanka Faraweyne, gaar ahaan tuulada Carra Madow, waxaa maanta xaflad soo dhaweyna lagu sameeyey dufcaddii afraad ee soo gasha Maxadka Mubaarak oo ah maxad boarding ah. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, culimo, waalidiin iyo arday hore uga aflaxay maxadka boardingka ah ee Mubaarak iyo soo kale tole ardayda la soo dhaweynayo. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha boardingkaasi.
Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, tacabkeeda iyo dadaalkeeda iyo fikirkeeda waxaa iska lahaa dad qiimo badan oo akhyaara oo isu tegey oo sahamiyey oo ka damqaday waayaha ka jira miyiga iyo deegaanada ku xeeran iyo jahliga yaalla. Fikrad bay ahayd, maantana way hirgashay. Qoladan ka baxaysaa waa qoladii aynu maanta qoladan aynu aasaasayno, yagliilkooda aynu ku xaraynaynaa, waa qoladii afraad. Waxaa ka horreeyey laba qolo oo ama saddex qolo. Saddexda qoloba Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iska lehe, waxay noqdeen midho wanaagsan oo loo aayo. Meel kastoy tegeenna waxay ka noqdeen dhimbiil ifaysa. Waxay walaalayaal u qaybsameen saddex qaybood: qolo macallimiin noqota oo deegaanadoodii ku noqda oo dacwad gaadhsiiya oo jahligii iyo dhibaatadii aqoon darradu ay lahayd kala dagaalama oo midhahoodii loo aayay, iyo qolo aqoontoodii sii watay oo halka la gaadho waxa weeyaan loo tartamo halka ugu sarreysa ka gaadhay oo maanta jaamacadaha ugu sarreeya dhigta ama dhameeyeyba, waxa weeyaan shareecada qaybaheeda kala duwan iyo qiraa'aadka culuumta qur-aanka iyo funuunta diinta ee kala duwan meel fiican ka gaadhay. Waxaa walaalayaal qaybta saddexaad ay noqotay kuwa iyaguna aan dayacminoo waayihii ka dambeeyey iyo duruufihii ee baahiyada jiray intay la dagaalameen aqoontoodiina haysta, shaqo tegey oo iyaguna waxa weeyaan meeshii ay tegeenba lagu mahadiyey. Intaasiba walaalayaal waa meelaha bulshada ay ka dayacan yihiin oo dhammaantood way dabooleen. Qodobka labaad inuga gudbayna waxa weeyaan walaalayaal, macadkeennan itaalkiisa oo kooban awgeed muddadiiba waxaynu qaadanaa in kooban 30 arday ilaa 40 arday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska lehe, intii waxa weeyaan ka baxday ee macadkani ka qalin jabisay waxay noqdeen, sida aynu sheegnay, haba waxa weeyaan koobnaadaan cadad ahaane, kuwa macaahid boqolaal ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii iyo deeqdiisa ka muuqda oo magac iyo maamuus bale meel kastoy tegeen.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan iyo dardaarno kala duwan oo la siinaya ardayda soo dhoweynta lagu sameeyey maxadkaasi boardingka ah.
Waxaan xasuustaa markii uu Xasan bilaabayey ee sariiraha loo ururinayey ee maxadka loo dhisayey, tacabkii iyo daalkii ka daalay iyo wixii u muuqday ee runtii dadkii deegaanka iyo aan u muuqan intii kale. Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu midhihii maalintaa uu ku fikirayay Xasan iyo dadkii meesha inoo bilaabay aynu harsanayno. Waxaan runtii markhaati ka ahay oon xogagaal u ahay ardaydii ugu horreysay ee maxadkan lagu bilaabay way kala baxeen oo markii lasoo ururinayay rag badan oo dee hawd laga keenay oo lagu soo ururiyey meesha nolosha way ku adkaatay. Ragga qaar waxaan garanayaa ay gidaarada ka daatay oo baxsaday. Waxaa runtii guulaystay oo maanta aan midhaheennii aynu oo runtii halkan u fadhinaa oo uu ka mid yahay ninkan dee inoo xidhiidhinaya iyo ninkii Cabdiraxmaan halkan inooga akhriyayay qur-aanka, intii yarayd ee samirtay ayay ka mid ahaayeen. Waxaan markhaati ka ahay in ardaydii halkan ka soo baxday, sidaa Sheekh Xasan inoo sheegay, in jaamacadaha dalka ay wax ka dhiganayaan oo ay ka qalinjabiyeen. Waxaan markhaati ka ahay in ardaydii halkan ka baxday markii ay saa uga qalinjabiyeen, 3 sano ay halkaa dhiganayeen, inay naftoodii dabareen oo ay macallimiin noqdeen oo cilmigii ay halkan ka barteen ay ummaddoodii ku celiyeen oo ay ummaddii anficeen oo ay naftoodii anficeen oo waalidkooda anficeen. Waxaan leenahay cid kasta oo runtii ku dadaashay maxadkan oo Xasan ugu horreeyo, Ilaahay ha ka jidaysiiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan maxadkan iyo culimada ka shaqaynaysa iyo Sheekh Xasan oo maamulo ka ah inaan si dhow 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 ula shaqeeyo oo wixii xukuumadday nagaga maqan aan anigu garhwadan ka noqdo oo aan mar walba Xasan garabkiisa ahaado.
Maanta macadka markaa waxaynu xafladdan aynu qabannay isu markaa waxay tacliinta bilaabaysa ayaan hal erey odhanaya. Ereygaasi waxa uu yahay, Sheekh Xasan oo macadka runtii dadka tacabka badan geliye ka mid a, kelmadduu idin yidhi: had iyo jeer shay kastoo la bilaabaya adeyg buu leeyahy.
Markaad bilaabayso tusaale ahaan darawalnimada ama nijaarnimada ama wastaadada, shay kastoo aqoonta ka midi bilowga wuxuu leeyahay markaa adayg buu leeyahay, laakiin marka dambe wuu toosaa oo qofku wuu macaansadaa oo qofku wuxuu dhaha sidan maan moodaynin. Markaa maalmaha hore ee cilmiga markaa bilowga aa ku tihiin hadduu idinka hor yimaado waa ku sabraysaan. Waxaa guulaysanaya oo guul gaadhaya ninka markaa cilmigaa ku sabra. Cilmigu muxuu xagguu idinka anfacayaa? Cilmigu wuxuu ka anfacayaa xagga qalbiga iyo xagga dhaqanka iyo xagga akhlaaqda. Waa arkaysaa nimankay dhallinyarada idin hor fadhidaa macadkan ka qalin jirtay muuqaalkoodu sida uu yahay, iyo dhallinyaradeenna markaa balwadda leh ee ama xoolaa raacda ama waxay meelaha tuulooyinka ku qayasha muuqaalkoodu sida uu yahay. Raggaa cusub ee macadkii markaa maanta soo galay waa inaad ku sabirtaan, waa inaad u adkaysataan. Ninka ka cararaa ee u adkaysan waaya ee waxba baran waaya, beriga dambe ayuu wuxuu arki doonaa kii maalintii la wada qoray ee isku macadka ahayna qur-aanka wada bilaabeen, isagoo markaa markuu ugu sahlan yahay uga baahan inuu taxliil u dhigo, u yidhaahdo bal hadda sheikh hebel, sheekhaa beri baa macadna la wada qoro, anigu waan ka firdhado, waan ka fallaagoobe, bal taxliil ha layga soo dhigo.
Oo ardayda cusub aan ku dardaarayo, ardayda cusub waxa ugu filan dhiirigelin, waxa ugu filan inay arkaan safkaa ka soo horjeeda, safkaa idin ka soo horjeeda siduu u eg yahay, inaad u ekaan doontaan insha Allahu oo halkay gaadheen ay gaadhi doontaan ayaa horta idinku filan. Mana tiidin kuwii lagu furay, waxay tihiin kuwo arkaya midhihii ka soo baxay maxaan ku dhaha macadka Mubaarak.
Boardingku waa dhib badan yahay, waana faa'iido badan yahay. Ninka u adkaysta ee samra ee dhibteeda u adkaysta ayuunbaa guul ka gaadha. Raggaasi 3 sannadood bay ka soo wada baxeen iyo 5 bilood. 3 sano iyo 5 bilood waa muddo yaroo kooban weeye. Iskuullada iyo meelaha boardingka ah ragga ka soo baxay, raggii waxbartoo dhan way ugu sarreeyaan.
Qofkii wax barta hadduu adduunyo doonayo iyo hadduu aakhiro wanaagsan doonayo iyo hadduu ma garanaysaa, waxbarashunba wax lagu gaadhaaba, wax kale wax lagu gaadhayaa ma jiro. Xoolii ay ka shaqaysanayeen iyo wixii dadka hore wadan jireen imika dhaka mid baaba way iska socdaan, way liitaan. Inamadaa haddii la badankeeda leeyahay waxaan ku dardaarayaa halkaa haddii la badankeeda leeyahay imika cusub ee imika yimid, sida anigu baanu sheegi jiray marka hore, anigu inankayga waanu sheegay, waxaan ku odhan waxa weeye waxbarashaaba wax lagu gaadhaa baan ku idhi. Ka diyaaradda samada marinayda arkaysa la yaabantihiin, waxunbuu bartay yaa kan dawladdii wax xukumaya waxbarashuu ku gaadhay, ma garanaysaa? Madaxweyneyaal baa lagu noqdaa, wax haddii lagu leeyahay horaa lagu kacaa, dhaqaale adduun baa lagu helaa, kuwa aakhiraad baa lagu dhowaadaa. Haddii la badankeeda leeyahay sidaasi inaad maskaxda dhalinyartaa yaryara imika timid ay ma garanaysaa maskaxda geliso.
Walaalayaal, waxa weeyaan macadkani howlo badan buu soo maray, dhib badan baa loo soo maray dhismihiisa, howlo badan baa dadka gaadhay. Maalintii horeysay howlaha markii la bilaabayay qof walba wuxuu qabanayuu soo qaadayay. Culimmadu biyihii bay ay doonayeen, dhagixii bay doonayeen, hawl adag adag bay soo galeen. Ilaahay waa kaa maanta midhihii u rumeeyey. Wax Ilaah lagu mahdiy weeyaan. Ilaahay baana wixii la qabanayo fuliya hawsheeda, cid kale fulin kartaa ma jirto. Walaalayaal, waxa weeyaan culimmada Sheekh Xasan Cismaan, Sheekh Yaasiin waxay ahaayeen rugnigii koowaad ee annagoo gidaarkaa iska fadhinay oo gadhato noo yimid macadkaa si yaroo sharaf loo wanaagsan annagoon lahaynba waa la dhisaya ayuu ku yimid. Maalin labaadii bay bilaabeen, Ilaahay uu rumeeyey. Waxaan leeyahay midhihiisa wakaa ardayda imika soo gelaysa ee la soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay raggaasi dhib badan bay u soo mareen, samir bay u soo mareen, dulqaad bay u soo mareen. Ninkii dulqaad yeelan waaya hadhow garaabaduu cunaa, sigaarku meelaha ku qarsadaa, wuu baaba'aa, ehelkii waxba ma taro, Ilaahay xaggiisa waxba kama noqonayo. Waxaan idin leeyahay samra, ninkii samraa waa helaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.